Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka jirtaan. YouTube channelka daawanaysan Walaalaha Qalbiga waaye. Welcome back. Kullata muuqaalkayga sidaa ciwaan kor aaga jeeda, caawa muuqaalkayga waa kulli. Caawa waxaan rabaa inaan wax jafo, waxna ma jafahay, waxna waa jaf rabaa. Ciwaanka sida aaga jeedid waxa waaye, dadaa waxay ciwaan kasoo dhigteen laba gabdhood. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye laba gabdhood oo sheegay inay isqabaan. Subxaan Allah. Marka gabdhahaasaan rabnaa inaan ka falcelino muuqaal ay soo dhigan YouTube-kooda. Kole sidaan aaga jeeda, dad waxay ahaan YouTube-ka haddeer isaga cusub siday yihiin. Marka inoo bilaaba min subaxa. Hay hay.
Asalaamu calaykum.
Hayaabin hortaa la yaabin, maqli jirta ade waa kuwaana. Micnaha labadan qofood gadaal waxaan ka dhigna, gadaalaan ka dhignaa. Sug, noo bilaaba muuqaalka.
Waraxmatullaahi tacaala.
Wacalaykum salaam.
YouTube channelka naga daawanaysaan waa Lamaanaha Muqdisho. Guys.
Lamaanaha Muqdisho nala ay taagan yihiin. Labadan xalin waxay isku soo raaceen, micnaha waxayba taagan yihiin waa isqabnaa. Hadda wax ma dhehna, muuqaalka markaan dhammaysano aan waxaan ka dhigi karna ka dhehnaa. Kaleeto idinkana waa daawanaysiin, anna waxaan waa ninka jafaa, ma fahanteen?
Lamaanaha Muqdisho waa kuwaana maanta.
Haye.
Lamaanaha Muqdisho haddii aad maqashay, kuwaana.
Maxaa hore lamaana Muqdisho ma jirin miya? Lamaanaha Muqdisho idinka ma hadda bilaabay? Kaleeto labadan qofood laba qof isku barbardhig ma xataa ma ahabe.
Horta maanta dad maxaa lahaa ay ka jeediyeen waxaa jira markasta baan dhahayaan xaafad dadkana la degan, maxaa isku guursateen, maxaa isku qabtiin, maxaa idinka qaldan? War annaga ikhtiyaaraan leenahay, dad khiyaar lahaanahay, waana hee isqabnaa haa.
Ku see ikhtiyaar u leedahay adi? Waa isqabnaa, maxaa lahaa tan wax isdeeda waa isqabnaa. Hadda wax ma dhehayani iyo wad muuqaalka.
Khiyaaraan leenahay, ikhtiyaaraan leenahay. Qof bini-aadmiga sidiisa banaan waa inaa khiyaarkiisa geysid. Nimanka Soomaaliyeed ku anaga balowdiga dul qaadanaynin.
Tigre inay nala guursadaan keenaan.
Laba maya ku
War kale.
Wax badan ka sokeeya kii hadda leedahay kuwa anagoo baladiga dul qaadanaynin, kuwa anagoo naagaa lagula guursaa ugu dul qaadanaynin, laba aniga ugu dul qaaday ee saddex anaga, saddex dheh, saddex anaga ugu dul qaadanaynin. Maxaa lalahaa, isboojaan naaga nala shukaansadaan ee afar waxaa.
Ee haddii la isboojeen, qof bilaadan waayo, markii adigu kaasoo maqan wuu isboojeen karaa, dabcan wuu mashquuli karaa. Qasab maaha adi maxaa la dhahayay inuu qofka u isboojeen. Maxaa adigu waa isboojeysaa maxaa?
Keenay Tigreeya soo galay, Tigreeya guursay.
War badan waxaa ku keena hadda gabdhaha Soomaaliya waxay u sheegaa is aroosa. Nimankaan dhibkooda.
Kir is aroos ah balo ku aroosti is aroos kulaha dayade fariin hadda gudbinayo taagiin macnaha.
Luuqooda ka bax, wallahi nolol macaan ay arkaysa.
Wallahi hadda aniga nolol
Isinka wallahi noo kala kacsan tahay.
Aad macaan.
Waa noo kala kacsantahay kulaha. Horta labadan qofood, gabadhan gabsaarka buluuga wad qof weyn waay sida haddana oo umaleynayo, gabadhan gabar yar waaye. Marka wax ma dhahay hadda, sug.
Aan ku nool nahaan ku dhahay waa noo kala kacsataa.
Haddaan aaminayna tijaabi ah dad badan.
Nimanka Soomaaliyeed sidooda banaanbo ani waxaa idin dheelahay gabdhow ka maarmo anagoo inta isugu dul qaadanaya dee Tigreeya aadayna.
Wallaahi markii la dhahayo, maxaa la dhahayay, adduunkan wax walba waa arkay. Markii la dhahayo been ma aha. Gabdhaheena Soomaaliyeed kuwa ugu sharafta badnaa ay yihiin, waana waa ku faanaa si wax la yeelo meeshaan ujeediin. Hadda wax ma dhahay, sug adi ayaga bogsiin hadalka.
Aniga nin aadnadiina marabna, meel kalena marabna, annaga
Anaga is aadayno isguursanay gabdho.
Maxaa isguursanaysiin? Waa isguursanayna kule, maxaa isguursanaysiin? Adiga iid yaa idiin banayna isguursatiin?
Wallaahi noloshaasay macaan tahay. Soo koobay, waa kana
Iskaroobee waa gurigeena barkiniyeen, waxaan waa ciyaaraysiin waxaa arkaysiin.
Haddaadan na aaminayninina waxbaa idin tuseynaa.
Horta dadkan sidaa u malaynaya dad waxa waaye YouTube-ka haddeer ku cusub oo rabaan in la barto magacooda, lasoo qaadqaado, la hadal hayo. Sida ani aan u malaynayo, youtubero waaweynna way kasoo hadleen, way arkayeen muuqaalkooda. Inoo wat.
Haddaadan na aaminaynin waxbaa idin tuseynaa. Inaa isqabna dee, inaa isqabna ma tusnaa.
Waa tusaynaa.
Inaa isqabtiin waxaa u baahannahay inaan tusin waa maho na tus waaya inaa isqabtiin.
Maxaa?
Okay.
Macbuudo see wax wadan kun ay gabsaan la isku dhex ridayaa.
Hoy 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 hoy, meeshaan rabi waa tanaa, ani meeshaan rabi waa tanaa. Miila aragti idinka xariifkaas kaamirada duubooyo, nalkana gacanta ku haysto? Kuleeto qof weyn ma aha. Hadduu qof weyn ahaan lahaa, waxaa waaye maanta waa rifila, laakiin qof weyn ma aha, waa nin iska dhalinyaro ah. Laakiin wax walba meesha idinkaga cadyihiin, ma fahanteen? Marka muuqaalka inaan ku dheeraado ma rabo, ma fahanteen? Waxyar.
Wallahi waxaa wax fiican oo soo sameey, maasha Allah.
Waxaa soo samaysane, waxaa soo samaysana ma lehe. War annagaa yaab aragnay.
Wallahi anikaan gabdho waa dheelaysa, laakiin maskiinta.
Dad si iska dhigis, fiir iyada hadda saan wax kusoo sameyn ma ayaga sharaf ma liidin idinka.
Waxay soo aragtay macaan, maasha Allah, waa soo meersatay. Nimanka ka dhamaada nacala idinku taale nimanka wax.
Nimanka Soomaaliya ay rabaan ha ka naqdaan ka Wallaahi noloshaana ka macaan.
War magaalka marayna. Anagoo garbaha iska maysana.
Garbaha iska qabsanayna, magaalka marayna, nala kama mashquulayo. Meesha arnaan aadayna, nala kama mashquulayo. Ana hadda Muqdisho ku noolnaha, saan dalkeena u jecelnaa, sariirteena go'a calanka Soomaaliya noogu.
Waxaa jeceshiin ma lehe. Waxaa usoo baxdeen micnaha inaad, maxaa la dhahay, aad dadka iska gadgadaan.
Ya waa kaa fiirso lahaa calanka Soomaaliya.
Habeenkana waa barkanaa.
Habeenkan waa barkanaa, waana ku shaqaysanaa. Sidaas oo tan wallaahi magaalka dhan Allah ma aamin amba hana aaminin, laakiin anaga waxaan kuu sheegaynaa nolosha in ay ku macaan tahay laba gabar.
Guys, horta gabdhahan waxaan rabaa inaan hal talo aan siiyo. Talada aan siinayna wax kale ma aha. Annaga gabdho way nala dhashteen, wayna dhaleen, wayna soo barbaariyeen, ma fahamteen? Inay saan is yeelaan horta ma ku habbooneen. Gabdhahan taladaan siinaya waxa waaye, horta lambar kow way noqon kartaa horta mid ugu horeysa inay horta YouTube-ka inay kala kacsadaan ay rabaan oo lasoo qaadqaato muhiimadooda inay tahay. Laakiin waxaan idin dhihi lahay, gabdhow, gabdho Soomaaliyeed walaaleynaad tihiin, sharaftiina waa sharafteena. Waxyaalo kale lagu soo caanbaxo way jirtaa inaad dadka aad la hor imaato oo waxyaalo qos usoo bandhigto maahan. Waxaan kale usoo bandhigto horta aadaa looga aad baa aga xumahay. Mana jeclayn inaan muuqaaladan kale horta inaan kasoo hadlo, laakiin tan oo kale in laga hadlo waa muhiim. Tan kale, maanta muuqaalkan gabar kale oo Soomaaliya daawanayso, damiirkeeda ma siinayo micnaha inay laba gabdhood dhahaan meel soo fadhiistaan waa isqabnaa. Horta sidaad idinka ayaa iga jeedeen meesha, horta kuwaan horta isqabo horta meesha ma yaalo. Keliya waxay u imaadeen in la barto magacooda, la buunbuuniyo, dadkay isbaraan, ma fahamteen? Laakiin aniga waxaan idin lahaa, wallahi tas inaadan caan ku noqonayn, aadan wax faa'iida aadan ka helaynin, ma fahamtay? Adigoo maanta hal muuqaal guri inta iska soo fadhi iska hadla kaaga sharaf badneed, ma fahamteen? Gabdhaha Soomaaliyeed sharafta waa kaga ciyaarteen. Marka asxaabay, inaan maxaa dhahay dadka inaan kusii fogaado ma rabo. Kuleeto idinka waa ujeediin wixii ku ra'yigiina, kuleeto commentiga kusoo reeba insha Allah. Laakiin gabar kuwaan oo kale gabdhaha ceebeynayaan, gabdhaha kuwaan oo kale ceebeynayaan, waayo mar walbo waxaa soo duubayaan intay is leedahay views raadi ya ay macnaha saa iska dhigaysaa. Ka waran aniga idinkaan nahay. Marka adduunka waxaa waaye aabasaan hadda iska noqday waaye, qof walba YouTube, YouTube, YouTube intuu dhagaha ka maqlay oo wuxuu rab iska soo gelinaa, ma fahamteen? Marka dadkan sida hadda aaga jeedeen, cunugaas yar meesha ku jiran arkayseen, cunug ayaga ka yar waaye. Labada gabdhood, laba gabdhood isku barbardhigamaa. Gabadha kale gabsaarka buluuga wato waa qof weyn, ma fahamteen? Marka kulet waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan idin dhihi lahaa gabdha sharaf lahaa tihiin, ma idinku sii fogaanayay. Waxyaalo kale wax lagu raadiyaa jirto inaad ku raadsanaa macquul, dadka isbartaan, muuqaalo soo boosti galaysaan, xataa asxaabta dhadaan war asxaabay muuqaaladan loo share garay, waan lii share gareyn lahaa. Laakiin saan aad soo geliseen ma ka qurux badnan, wax idinka idin qurux badan ma laha. Kuleto waxaan rajaynayaa in dadka kale idin soo waaniyeen aad waanadooda qaadan doontaan, aad la imaan doontaan muuqaalo kaloo nadiif oo cusub oo qurux badan oo dadkana soo jiita inaad samaysaan. Isku daya hadafkiina, marnaha ka caajisan. Keliya ma aha YouTube aan rabaa inaan samaysto sidoo igu kala kici karaa ma aha. Adoo lixda lixaad taam oo ku tahay, caafimaad aa qabtid, adoo wax walba samayn kara, war qofkaas keliya aa ku daysanaysa adiga muxuu ku dheeryahay? Waxaa laga yaaba ugu badnaa inuu kaa magac dheeryahay bisa laga yaaba, ma fahanteen? Marka walaalahii hatiin gabdhoos, koleto waxaa idin leeyahay saan wax ka bedel insha Allahu tacaala. Muuqaalo qurux badan soo geliya meesha, wayna qurux badnaan leed. Maanta muuqaal qurux badan soo bandhigi lehdeen, boqolaalaha samayso. Haddaad samayn lehdeen muuqaaladaas kale qurux badan, waa soo dhaweyn leheen, reaction aan ka bixin leheen, qof walba wixii ra'yigiisa kusoo dhiiban lahaa, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad taladaas aa qaadan doontaan, ayna waxaan dambe aad social media aadan la imaan, waxyaala qurux badan la imaan insha Allahu tacaala. Marka idinkana naga caajisna.
Commentigiina dhiirigelin nooya, ma fahamteen? Ana keligii meeshan soo fadhiya keliya a fiirinin, keliya waxaa fiirsaa waxaan meesha kusoo boosta garay inaad wixii ra'yiga kasoo dhiibatid, insha Allahu tacaala. Marka waana mahadsantihin sidaa noogu xirantiin, waa idinkaga mahad celinaa mar walba. Mahad celinta Ilaahay ka sukow idinkaa iska leh. Meesha hadda taaganna, insha Allah meel kasta dheeraan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin rajeynayaa muuqaalkan haddaad ku raaxaystay, haddaadan ku raaxaysnaa ku caydtay, labadaba inaad leeg iisaat, insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa he adigoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmi doono, insha Allahu tacaala, sidaas iyo nabadgelyo.